Magacaaga?
Nimco Sii Jaamac.
Nimco Siyadii, su-aasha weydiin waxay ku odhanaysaa: Xildhibaan Maxamed Abiib xadhiggiisa sidoo aragtaa?
Xildhibaan Maxamed Abiib waxaan leeyahay, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ka hadh. Xildhibaanbaa tahay, xildhibaannimadaada ku eka waan ku odhan lahaa anugu. Madaxweynaheenna cadow badan baa ina ilaashanaya, cadowga ha u jebin baan ku odhan lahaa.
Waad mahadsantahay.
Anigu horta hooyo ka soo jeeda gobolka Awdal baan ahay, socotaan ahay. Waxaan odhan lahaa xildhibaanka la xidhay maanta ka soo jeeda gobolka Awdal, waxaan odhan lahaa waxa weeyaan xildhibaankii waxaa tahay Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Ma wixii waxa weeyaan cadowe waxa weeyaan inaga soo hor jeeda dee macaarada, mise wixii danteenna ee waxa weeyaan wax inoo qabanaya, wixii waxa weeyaan xumaana ee waxa weeyaan Somaliland amba kala kaxaynaya amba cadowgeega dee wadda ay u soo martaa naga jooji. Wixii Somaliland dee munaafacaad lana waan kugu hambalyanaynaa.
Waad mahadsantahay.